Allaahuma kfir lii denbii kullahu, diqahu wa jillahu, wa awalahu wa aakhirahu, wa calaaniyatahu wa sirahu. Ducadaani waa duco cajab badan, bal u fiirso, Muslim baa wariya. Allaahuma, Allahayow, xadiidka Abu Hureyre wey, ikfir ii dhaaf lii aniga dembii dembigayga. Dembii waa mufrad mudaaf ah, cumuum buu faa'iideynayaa. Dunuubtayda oo dhan, hadday yaryar tahay iyo hadday weyn tahayba, Ilahu ii dhaaf wey kulli. Dadka qaar baa waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan astakfir Allah alcadiim, waxa wey Ilaahayga weyn waxaan ka dembi dhaaf weydiisanayaa dembigii weynaayo aan galay. Haddaad mar walba tirahda Ilaahu dembiga weyn ii dhaaf, kii yar ayaad ku hadlaysa maandhow. Hadduusan Ilaahay kuu dhaafin, yaa kuu dhaafahay? Dembiga yar iyo midka weynba Ilaahay weydiiso inuu kuu dhaafo. Kullahu dhammaantii, Ilaahayow wax allaala waxaan dembi galay ii dhaaf, diqahu kiisa yar, iyo wajillahu kiisa weyn, iyo wa awalahu kiisa hore, iyo wa aakhirahu kiisa dambe, iyo wa calaaniyatahu kiisa muuqdo oo dadku ay arkeen, iyo wa sirahu kiisa qarsoon oo aniga ii qarsoonaysan dadku ogeyn, Ilaahu intaba ii dhaaf. Dembiga maaqu u qaybsamaa laguu dhaafaya? Bal u fiirso, inuu yahay mid yar iyo inuu yahay mid weyn waa laba, soo maa? Inuu yahay dembi hore kaaga dhacay iyo inuu yahay mid hadda kaa dhacayna waa labo. Laba laba ugee. Marka inuu yahay mid dadku ay og yihiin oo wax shaayicoo faafay ah iyo inuu yahay wax kuu qarsoon, isku dar. Dembi kaloo aad geli lahayd maad ogtay qofka aadamaha? Bal waxaad ku samaysaa sabr iyo taqsiim inta ku samaysid, waxaad fiirfiirsaa wax kaloo la odhan karo qofka dembi baa ka dhici kara. Dembigaagu inuu yahay mid horoo Islaam wax sheeg ah, kuwan khaliifadaha dadka yidhaha waxbaan u sheeg sheegnaa baa gabadh uurlo inta u timid bay tiri dilan baan qabaaye, bal wax ii fiira adaa khaliifade. Markaasay waxay ku tiri waa la fahmaa hawshaada, haye maxaad haysaa? Waxay tiri ilmahan uurka kugu jira ama dhicis buu noqon bay tiri, ama shin buu ku dhalan, wiil iyo gabarna mid unbuu noqon. Muxuu noqon lahaa ilmuhu? Inuu dhicis noqdo dhicisnimo ku soo dhacay iyo inuu asagoo caadi oo dhammaystiran soo dhaco iyo inuu wiil iyo gabar noqdo, ma wax kaluu noqon lahaa? Ceesaan bay ka qaadatay, waxay u qaadatay wax fiican ay u sheegtay, ceesaan bay ka jiidatay. Marka walilahi almathalu calaa, dembi aad geli lahaydoon intaan ahayn, dembi horay u dhacay iyo mid gadaal u dhacay iyo dembi weyn iyo dembi yar iyo mid qarsoon iyo mid muuqda, dembi kaloo aad samayn lahayd ma jiro. Intaba Alla ii dhaaf wey. Macnaheedu marka waa maxay? Wax kastoo dembi oo galay Ilaahu ii dhaaf. Ilaahay fadligiisa intaba waa dhaafa. Kan weyn waa dhaafa, oo kan yar waa dhaafaa, oo kan qarsoon waa dhaafaa la dhumatay, oo kan dadku kula arkeen waa dhaafaa, oo kan dhexe wuu dhaafaa, oo kii hore wuu dhaafaa. Intaba Ilaahay waa dhaafaa, weydiisuu ku leeyahay. Asagaana ducadan inoo sharciyey Allah cala lisaani rasuulihi sal alla alay wasalam. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi markuu ducadan ka hadlayo, ma harin buu yidhi xaalad ka mid a xaaladda salaadda iyo tiir ka mida tiirarka salaadda ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama tiir kasta oo tiirarka salaadda ka mid ah Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Bal u fiirso, soo salaaddu arkaan ma leh. Rukni kasta markuu nebigu marayo ma dhaafi jirin asagoon Ilahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisan bi. Hadday tahay rukuuc, hadday tahay sujuud, hadday tahay ka soo toos, hadday tahay waxa weeyaan ku noqosho, rukni arkaanta salaadda ka mid ah ma jirto oo nebigu maray ilaa Ilahay buu dhaafitaan weydiisan jiray. Halkaasaad waxaad ka ogaatay buu yidhi ahmiyadda ay leedahay inuu qofku Ilaahay weydiisto dembi dhaaf, oo Ilaahu ii dembi dhaaf uu yidhaahdo, oo Ilaahay baryo istikfaar iyo dembi dhaaf ka dalbo. Wuxuu leeyahay Ibnuqayim raxmatullaahi calayh, wuxuu nebigu Ilaahay weydiistay, nebigaa Ilaahay ka baryay ducadan, inuu u dhaafo dembigiisa yar iyo kiisa weyn, kan dhuuban, kan yar oo daqiiqa ah iyo midka jaliilka ah, dembiga hore iyo dembiga dambe, midka qarsoon iyo midka muuqata. Tacmiimka noocaasa iyo shumuulkaa iyo guud ahaan ducadaa nebigu uu qaabkaa u camimay calayhi salaatu wasalaam waxay ku tusinaysaa qofka aadamahaahi waa dembi badanoo mar walba dembi baa inaga dhacaya. Waxaa imaan karta dunuub badan oo aad gashay inaad halmaantay, dunuub badan oo aad gashay inay halmaantay. Maxaa keeni kara dembiga inaad halmaantid? Dhowr sababoodba way keeni karaan sida culammadu tilmaameen. Kow, waxaa keeni kara dembigan waagaad gashay baa waxaa ka soo wareegtay muddo, bani aadam baadna tahay, waad halmaanta. Marka inuu dembigaasu kaa dhacayba waad halmaantay, waa kow. Waa midda labaad ilaahina wax ma halmaamay, ogow, axsaahu allaahu wa nasuuh. Ilaahay wax allaala waxay sameeyeen shar iyo khayrba wuu koobo, laakiin ayagu wax badan bay halmaameen, waa halmaameen. Ilahay wax ma halmaamo, wamaa kaana rabbuka nasiya.
Ayaguna waa halmaameen, Ilaahina waa kooba. Waa midda labaadee insaanka waxaa ku keeni kara inuu asaguna dembiga halmaamo istikfaaf uu fududaysanayaba, culaysba kuma haysaba, xaggu dembi ka gelino, xaggu ka gelino, qofbuu ka gelino, Ilaahay buu ka geliyo, naftiisuu ka geliyo. Marka dembigii buu fududaysanaya, wax keeni kara. Waxaa keeni karoo kaleeto inuu dunuubtii halmaamo u galay. Dunuubtii baa waxay noqotay carrakawa, wax tiradi ka bato usan kala xasuusan karin. Maadaamay intuba kaa suurtowdo, ducadaani waa duca shaamil oo intaba shamlinaysee, Ilaahay inuu kuu dhaafay intaba weydiiso. Ha iloobina ducadan xifdi, kaad xasuusatid iyo kaanan xasuusan iyo kan yar iyo kan weyn iyo kii hore iyo kan dambe, intaba Ilaahay weydiiso inuu kuu dhaafo. Weliba Ilaahay waa kafaar, ad buu dunuubta u dhaafaa. Weliba waxaa laga yaabaa dunuubtaad gashay kuwo badan oo ka mid oo aadan ka toobadkeenin inuu kuu dhaafo. Wayacfuu can kaiir, kuwo aadan ka toobadkeenin, aadan xasuusan, inuu kaa tirtirayba bifadlihi wa ixsaanihi. Marka ducadaanu muhiimadaasay leedahay. Allaahuma Allahayow, ikfir ii dhaaf lii aniga dembii dembigayga, Ilahu igana ilaali iina astur, kullahu dhammaantii, diqahu kiisa yar iyo wajillahu kiisa weyn. Jillahu jimka waa la kasrinaya, waana la godi karaa, jullahu waa la odhan karaa. Wa awalahu kiisa hore iyo wa aakhirahu kiisa dambe iyo wacalaaniyatahu kiisa muuqda iyo wa sirahu iyo kiisa waxa weeyaan qarsoon. Markaad leedahay calaaniye iyo siro, waxa waxna u muuqan karaan, waxna ay ka qarsoomi karaan. Xadiidku halkaan ka hadlaya waa dadka, laakiin Ilaahay wax ka qarsoon ma leh. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Qaacidada qabso. Allaahuma Allahyow, innii anugu acuudu waxaan kaa magangelayaa, acuudu waxaan magangelayaa biridaaka raalli ahaanshahaaga, min sakhatika caradaadaana ka magangelaya, wa bimucaafaatika dhaafidaadaan Ilaahu ku weydiisanaya magangelayaa, min cuquubatika jirabadeeda iyo cuqubadaadana ka magangelaya. Wa acuudu waan ku magangelayaa bika adiga minka adaana kaa magangelaya. Laa uxsii ma koobi karaa hanaa'an ammaan calayka dushaada aan ammaano, anta adigu kamaa sidii baa tahay ahnayta aad ku ammaantay calaa nafsika naftaada. Rawaahu Muslim baa weli. Xadiidkani waa xadiid cajab qaba. Laba sifo oo tilmaamaha Ilaahay ka mid ah ayaa meeshan ku qoran oo min sifaati alafcaala, sifatu ridaa iyo sifatu sukhti. Ilaahay inuu raalli noqdo, caroodana, radia allaahu canhum waraduu. Marka saas weeyaan, Ilaahay wuu raalli noqdaa. Raalli ahaanshaha Ilaahay uu raalli noqdo iyo raalli ahaanshaha inaga makhluuqa aan raalli noqonno shuqul iskuma leh. Qaacidada noocaa haddaad u fahantid, wax bani aadamka lagu tilmaamo markaad aragtay ayadoo Ilaahay wax un ka mida lagu sheegayo oo aad aamintay sifadaanu inay tahay sifo khaaliq, tan aadamaha lagu sheegaya raalli ahaanshahana mid makhluuqoo bani aadam ah, waswaas iyo ishkaal midna kugu imaan maayo. Laakiin Ilaahay baa raalli noqdo markuu cudur kugu dhaca ah, raalli ahaanshaha Ilaahay markii biyaha iyo shaha aad heshay saad u raalli noqotoo kale oo u farxdid miyaa ama u farxdid taasoo kale aad tashuuratid, waxaa kugu dhacaya shubahaad. Shubahaadkaa kugu dhaca marka waxay keenayaan sifadiiba inaad diidid hadhow, waad tirahda Ilahay ma raalli noqdo mana caroodo, waad labadiiba diidid. Marka waad ka badbaadin. Lakiin haddaad tidhaahdid Ilaahay wuu raalli noqdaa binasi qowlihi wa calaa lisaani rasuulihi sal alla alay wasalam buu rasuulku caddeeyey, raalli buu noqdaa, laakiin raalli ahaanshihiisu aynagu qaabka uu yaalla ma naqaan. Ilahay baana Qur-aanka ku sheegay, sidaasaana rumaysana. Wuu caroodaa, siduu u caroodana inagu ma naqaano. Labadaas sifo did bay isku yihiin, raalli ahaansho iyo caro waa laba sifo did isku ah, soo maa? Mid buu Ilaahay magan gelayaa oo waa raalli ahaanshaha, midna Ilaahay buu ka magan gelaya. Wuxuu le Ilaahow raalli ahaanshahaga waxaad iga badbaadisaa caradaada. Ma la faham qodobkaa? Waa laba did isku ah. Labada kaloo ayaguna didka isku ah waa maxay? Wa bimucaafaatika min cuquubatika. Cuquubada Ilaahay iyo dhaafidiisuna did bay isku yihiin, inuu ku ciqaabo iyo inuu ku cafiyo. Labadaasna saasuu rasuulku isugu aadiyo: Ilaahow cuqubadaadaan kaa magangelayaaye, waxaad iigu bedeshaa cuqubada oon kaa magangelayaa, magan kaaga ahay, inaad i cafisid oodan ciqaabin. Cajiib waxaa noqotay wa acuudu bika minka. Ayadu qaybtan dambe wax did isku ah ma laho, laba ilaahoo did isku ah oo leeyahay Ilaahu laba ilaah baa jirta, marka midna waan magan gelayaa, midna waan ka magangelahayaa, ma i jirto. Ilaah waa keligii. Wa acuudu bika adigaan ku magan gelayaayoo raalli ahaanshahaaga iyo towfiiqdaada iyo raxmaddaadaan magan gelaya, minka adaana kaa magangelayaayo inaad ciqaabtaan Ilaahu kaa magangelaya. Waa raqba iyo rahba. Ilaahay baa jeceshoo wax ka raadsanaysa, yaad ka baqaysaa? Yadcuunanaa raqaban Wa rahaban, cabsi ay annaga naga baqayaan ciqaabkeenna iyo jacayl iyo dalab annaga ay wax naga codsanayaan, labadaasay u cibaadaysanayaan. Khawfan wa tamacan waa midiyaasoo kaleeto. Marka Ilaahay baad magan gelaysaa bicafwihi wa manihi wa karamihi wa fadlihi, cuquubadiisa iyo caradiisana waad ka magangelaysaa ciqaabkiisa. Markaasuu wuxuu leeyahay laa uxsii hanaa'an calayk. Cid bashar ah oo Nebi Maxamed Ilaahay ka taqaanaa ma jirto calayhi isalaatu wasalaam. Qof sanku neefla ah oo inta uu Ilaahay ka yaqaan Nebi Maxamed ka yaqaana ma jiro. Nebi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay marka, Ilaahu haddaan ku ammaano ammaantaada anigu ma koobi karo. Aniga adigu ma u malaynaysaa inaan koobno marka? Maya. Laakiin waxaad isku daydaa inaad tidhaahdid wax allaala wixii kamaal iyo dhammaystiran iyo wanaaga Ilaahay waa u sugaya, wax allaala wixii dhimanaan iyo iin ku tusinaya iyo ceebna Ilaahay waa ka hufaya. Intaa un baan awoodnaa, laakiin Ilaahay ammaantiisa ma wada dhammayn karo. Laa uxsii hanaan calayk anta kamaa ahnayta calaa nafsika. Ilaahu sidii aad isku ammaantay unbaa ta, Ilaahu sidii aad isku ammaantay. Caaisha waxay tiri habeen baa nebiga inta waayey baan waxaan isir bay tiri caaweyta xaasaskiisa kaluu jiraa wuu dhaqaaji. Markaasaan baarbaaray tiri guriga gudihiisa, waxaan ku toosay tiri asagoo sujuudsan iyo inuu rukuucsanaa, bidabti uma xasuusto, waa ducadaan akhrisanaya, ducadaan akhrisanaya, wuu tukanayaa salaatuleyl. Markaasay waxay la yaabta meesha ay ka fakarayso, ka baadigoobayso iyo xaaladda nebigu uu ku sugan yahay. Markaase waxay tiri walla anna shaani baan ku sugna, anna shaani baad ku sugantay tiri Nabi Maxamedow, kaafiya kala dheeri, anna hinaas iyo xaafad kale baadigoobkeed baa ku jiraa, anna Ilaahay baad raalli ahaanshihiisa weydiisanaysaa oo ciqaabkiisa iyo caradiisa ka magagelaysaa. Waa la yaab.